Warbixintan kusoo qaadan doonaa barnaamij ka kooban dhowr qaybood oo aanu ku iftiimin doono labada weji ee yaabka leh ee ay siyaasadda iyo warbaahinta galbeedku ku eegaan dunida inteeda kale. Iiraan ayaa fiidnimadii Sabtigii weerar aan noociisa horey loo arag oo ugub ahaa ku ekaysay hawada Israel, oo iyadna sheegatay inay qabatay 99% daroonadii iyo gantaalihii lagu soo ganay. Iiraan ayaa dabcan ka fal celinaysa weerar gardarro ahaa oo kii ugu dambeeyey uu ku beegnaa 1-dii Abriil, markaasoo qunsuliyadeeda Dimashaq ay burburiyeen ciidanka cirka Israel, wuxuuna ahaa weerar khilaafsan dabcan dhammaanba axdiyada caalamiga ah, gaar ahaan midka Vienna Convention. Yeelkeeda, waxaa si caadifad iyo munaafaqadi ku laaran tahay weerarka Iiraan uga jawaabay reer galbeedka. Aanu ku bilaawna wasiir dibadeedka Britain David Cameron oo hilinka Sky News uga warramay sida uu u arko weerarka Israel markii hore ku qaaday qunsuliyadda Iiraan, sax iyo khalad waxa uu isaga la ahaa.
I can completely understand.
Si buuxda ayaan u fahmi karaa carada ay Israa'iil dareemaysay markii ay aragtay ciidanka Xarisul Jamhuuriga oo sidoo kale Xamaas taageera, kuwaasoo qaaday weerarkii 7-dii Oktoobar oo ahaa meesha waxan oo dhami ka bilaabmeen. Saaxiibayaal, yaana idinka hoos bixin, wasiir Cameron wuxuu noo sheegayaa in colaadda Falastiin iyo Israel aanay bilaabmin 75 sannadood ka hor, kadib markii ay Israel qaadatay inta badan dhulkii Falastiin, balse ay curatay 7-dii Oktoobar 2023-kii. Waxaa misna wasiirka la weydiiyey, ka waran carada ay Iiraan dareentay markii dhulka lala simay qunsuliyadeeda Dimashaq? Cameron oo dhiran ayaa yiri:
Well, I would argue there is a massive
Waxaan ku doodi karaa inuu jiro farqi weyn oo u dhexeeya waxa ay Israel ka samaysay Dimashaq iyo 301-dii gantaal ee ay Iiraan kusoo tuurtay Israel, waana weliba qaar iska tuurnimo khatar ah. Cameron ayaa weliba halhal u kala tiriyey daroonada iyo gantaalaha oo u kala saarnaa kuwa baalistiga ah iyo kuwa kuruska ah. Yeelkeeda, farqiga aanu ka hadlin Cameron waxa uu yahay in weerarka Israel lagu dilay ilaa 13 qofood, halka Iiraan aanay hal qof ku dilin weerarkeeda. Sidoo kalena Iiraan ma bartilmaameedsan xarumo madani ah, mana u muuqato in ay weliba weerarkeeda ugu tala gashay inay dad ku layso, oo sida dad badan ay rumaysan yihiin wuxuu ahaa mid falax goodin ku kooban. Wariyaha Sky News ee Kay Burley oo waraysiga u qaaday qaab ilaa xad lagu tilmaami karo mid mawduuci ah oo dhexdhexaad ah ayaa mar kale wasiirka weydiisay su-aal aada loogu baahnaa oo u dhacaysay: maxay Britain samayn lahayd haddii dhulka lala simo mid ka mid a qunsuliyadaheena? Wuxuu deeto Cameron la soo booday:
We would take the very strong action.
Waxaanu qaadi lahayn tillaabo adag. Wariyaha Burley oo dabcan gaadaysay jawaabta uu Cameron ka bixin doono su-aasheeda ogaal weydiiska ah ayaa lasoo degdegtay: Iiraanna dabcan waxay leedahay sidaas un baanu annaguna samaynay.
And Iran would say that that's
Mar kale ayuuse Cameron ku jawaabay:
Well, what they did, as I said,
Laakiin waxay sameeyeen weerar ballaaran. La soco qayb kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.